Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo aanu hadba ku lafagurno mowduuc mudnaan leh. Maanhadal oo aan toddobaad kasta Jimcaha uga hadalno hadba mowduuc markaasi mudan in la falanqeeyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa Puntland oo 27 jirsatay dhowaan. Muddooyinkii dambe waxaa socota hadalhaynta ah in loo baahan yahay dib eegis lagu sameeyo dhinacyada dowlad wanaagga, saami qaybsiga beelaha oo dadka qaar tabasho qabaan, hanaan dowladeed oo Puntland oo hadda aan ahayn mid qeexan ama la isku waafaqsan yahay, iyadoo dastuurka Puntland ee dib eegista lagu sameeyey 2023 uu dhigaya hanaanka dowladdu inuu yahay madaxtooyo dadweynuhu dooranayaan madaxweynaha, halka siyaasiyiin badan oo diidanaa dastuur beddelkaasi xilligaas ay qabaan in loo daayo hanaanka baarlamaanka ah oo sidiisii loo celiyo. Dhinaca kalena waxaa muddooyinkii dambe soo kordhay su-aalo la iska weydiinayo ee deegaan juqraafiyadeedka Puntland kadib dhismihii maamulka SSC Khaatumo oo hadda u xubsiibtay maamul loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba miyaa la joogaa xilligii Puntland dib u eegis lagu samayn lahaa lagana tashan lahaa hanaanka dowladnimada Puntland? Halkee loo socdaa 27 sano kadib iyo hagaajinta wixii halaysan? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgalaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ugu dhundaloola Puntland tan iyo dhismaheedii. Waxa ay kala yihiin siyaasi falanqeeya aqoon-yahan Axmed Siciid Awnuur, wasiir hore oo Puntland oo xilal kala duwanna soo qabtay, iyo aqoon-yahan siyaasi falanqeeye Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo isaguna ah qoraa inta badan wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya, si gaarana Puntland u falanqeeya arrimaheeda, iyo aqoon-yahan Farxaan Cabdirashiid Sugole oo ah aqoon-yahan bartay culunta maamulka dawliga ah. Ee dhammaantood Puntland ayay hadda igula sugan yihiin. Soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay, Khadarow.
Waayahay, Axmed Siciid ayaa rabaa inaan ku bilaabo. Puntland muddooyinkan dambe hadalhayntaas ayaa jirtay aan hordhaca ku sheegnay. Ma la joogaa xilligii Puntland wax la iska weydiin lahaa hanaankeeda dowladeed iyo juqraafiyadeed?
Khadarow, aada iyo aad baan marka u horeysa kuu salaamayaa adiga iyo Shoortaayo iyo ninka kale oo odaga ah oo aqoon-yahanka ah oo meesha ku jira iyo dhammaan maaragtay howlwadeenada Daljir iyo sidoo kale shacabkeena dhegeysanaya. Walaal, haddaan su-aashaada jawaabteeda usoo noqdo, aniga waxay ila tahay mar horeyba ahaydba in Puntland hawsheeda dib u eegis lagu eego. Anigu markii hadda doorashadii ugu dambeysay ay dhacday bilo ka yar baanba dadkii ku baaqay ka mid ahaa, war Puntland haddii dib ha loo fiirsho xaalkeeda, dadkii dhisay mar kale ha laysugu yimaado. Marka waxay ahayd markii Khaatumana xagga lagaga dhawaaqay oo maaragtay maamulkii Khaatumo 6dii February lagu dhawaaqay, halkaas maamulka Khaatumo ka jiday bay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa hawshaasu hawl laga gaabiyey, aada iyo aada looga gaabiyey weeye. Mar horeyna ahayd in la qabto, Puntland dib loo eego waxyaalahiina ka qaldamay 27-kaa sano iyo wixii inoo hagaagay qiimeyn lagu sameeyo, yacni wax la isweydiiyo, xagee loo dhaqaaqayaa la yidhaahdo, maaragtay talo la isweydiiyo oo maaragtay dib u cusboonaysiin la sameeyo. Marka waa la joogaa maahane, waxaan is leeyahay waa lasoo dhaafay waktigeedii. Laakiin Khadarow, mushkiladda jirtaa waxa weeye dee meeshii raggii dawladda ka tirsanaa, dawladda u shaqeynayay, barnaamijyadan oo kale markaa qabanaysaan inay kasoo qayb galaan oo iyaga ruuxooda dawladdii ayagaa matalayahe ay dadka wax u sheegaan oo doodaha ka qayb qaataan oo dawladda qorshayaasheeda dadka u sheegaan baa loo baahan yahay. Marka dee adigaa noo fasiri doona maalin walba, annaga waa nagu casuntaa runtii, waana jecel lahay dadka inaan u faa'iideyno oo wixii jira u sheegno. Laakiin kaalintii dawladdu barnaamijkan oo kale dawladdu inay kasoo qayb gasho weye, iyagaa laga rabaa. Annaga wixii aanu ku kritikaaleynayno waa ku dhahaynaa, laakiin dadka inay u sheegaan waxay ka qabaan doodaanu mudday taagnayd, doodaanu dawladdu waxay ka qabto ilaa hadda lama yaqaan. Laakiin anigu cod dheer baan ku leeyahay, waa loo baahan yahay Puntland in dib la isugu yimaado lagana wada hadlo.
Maaragtay, xagga la aadayo iyo mustaqbalka Puntland iyo wixii qaldamay inaynu iska saxno. Intaasaan hadda kusoo koobaya, waa mahadsanta.
Waayahay, dowladda waa ku casuunay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo arrimahan ay khuseeyeen baa ballan qaaday dooda inuu kasoo qaybgalaya, laakiin nasiib daro waa weynay, telefoonadiisna waa dansan yihiin, laakiin hadduu intuu barnaamijku socdo oo telefoonadiisu daarmaan waa soo gelin doonaa khadka. Waayahay, waxaan rabaa inaan Shoortaayo ku xijiyo, bal isagana isla su-aashii hore iyo aragtidiisa ku aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar, adiga iyo bahda Daljir, odayaasha panelka, wasiir hore Axmed Siciid Nuur, aqoon-yahan Farxaan, aqoon-yahan Farxaan isagana, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba, salaan qaaliya baan hawada idiin soo marinaya. Intaa dabadeed, Khadarow, sida horta Axmed sheegay, barnaamijka la yidhaahdo reformka iyo tayeynta dowladnimada iyada waa overdue baa la odhan karaayo, waktigeedii waa ay dhaaftay, wax badan bay dhaaftay. Dowladnimadu sideedaba waxa weeye try and error, weligeedna saasay kusoo socotay. Haddii aadan si toos ah marka aadan, waxaa la yidhahdaa "Don't reinvent the wheel", taayirka adigu dib ha u alifin oo ha u alabuurin, wuu samaysan yahay, isticmaal. Marka wax walba meesha ay marayaan, xadaaraddu meesha ay marayso kala qabso, oo bini aadam baa sameeyey, deenona bini aadam baanu nahay, waxaa bini aadamku sameeyey oo lagaaga horreeyey meesha ay marayaan ka ikhtiraco, ka raaca. Wixii kaloo aad ku dari karid, aad ikhtiraci karid, markaas sii ikhtiraac. Marka dowladnimadeennu mar walba curdin bay ahayd, dalkii oo ina ka dumay baynu soo bilownay. Tusaalaanu Soomaali rabnay inaanu u noqono, layna kaga daydo oo dariiqaa la raaco. Marka in intaa keliya lagu ekeeyo maahayna, waxayd mar walba in la improve garayo oo la hagaajiyo oo dowladnimo saxa loo sii dhawaado. Macal asif, laakiin loopholes dowladnimadeedu waxay leedahay ula kaca, aqoon darro ayan keenin, inaan loo jeedin ayan keenin, laakiin danaysiga shaksiga iyo kooxaha yaryar ee siyaasadda soo gala, nooc la oran karo, ma garanaysaa, danaystayaal siyaasadeed oo heer ashkhaaseed ah oo inta badan kleptocratic ah, macnaha xukunka dadka aan aaminka ahayn ee ummadda xoolaheeda gacmo gacmeeya baa la yidhahdaa kleptocratica. Ku talagal ay ku talagaleen baa nidaamku inuu sida tan ahaado, weak u ahaado, loo sameeyey oo loogu dhigay. Marka haddeerna la huri maayo, mar walbana muhiim bay ahayd. Waxaa soo haray, tusaale, hadda Puntland sida maaragtay u muuqato, geographically waxbaa iska bedelay. Maamul SSC Khaatumo horey u ahaa, temporarily haddeera waqooyi bari noqday baa meeshii kusoo biiray. Laba arrimoodba muhiim bay inoo tahay. Group qolo iyaga waa la hubaayo, haddee waa bannaankay joogaan. Qolana iyagaa madaxa ku mararayoo leh waa naga tirsan yihiin, laakiin iyagu waxay leeyihiin kama tirsanin anagu Puntland iyadii horaanna. Taasna siyaasad bay uga baahan tahay Puntland saxa oo ay ku wajahdo, oo qolada ogol inay go'do oo Puntland ka baxdana in loo fududeeyo, qolada le annagu waan joogeenaayo heshiiska horaanu ku jiraana iyagana in loo fududeeyo, oo dee heshiiska hore ay ka mid ahaadaan oo waxa dadweynaha iyo dhulweynaha Puntland uu qabo ay wax ka qabaan, oo xaqii dowladnimo, hadday xaggii amniga ahayd iyo hadday ahayd horumarkii iyo dhaqaalihii iyo matalaadii siyaasadda iyo matalaadii dhaqanka iyo intaba wixii ay ku lahaayeen Puntland ay ku lahaadaan. Qolada kale laftigoodu dhaqan iyo dhalasho iyo derisnimo iyo waxyaabo badan in iyagana loo xeeriyo baa muhiim ah. Waxaa soo haray haddii qolo ay baxdo, inkastoo weli aan la hubin oo haddee xagga dhexdooda laftigooda ay kala qaybsan yihiinoo qolyaha hadda qayb ka mid ihi ay leeyihiin annagu weli Puntland baanuba siinahay. Ka hadli maayo Sanaag iyo xagga ee waxaan ka hadlayaa Sool laftigeeda, iyada laftigeeda in si mas-uuliyad leh loo wajaho. Oo waad ogtihiinoo Puntland waxaa binding ku ahaa oo xirayay xeer ka bilowday isu imaansho isimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin. Marka shirka in weli waxaa rahman, inkastoo la cashaasheeyey oo la carqalateeyey shirkii officially lagu kala guuri lahaa oo kii markii hore guntinta lagu xiray, guntintii kaasoo kale in lagu furo. Marka iyadii laftigeedii shirkaas sidii lagu baadigoobi lahaa si loo helo, dabadeedna waxaa soo bixi lahaa midabka dhabta ah ee ah inay dhab tahay markaa Waqooyi Bari oo guntintaas sidaa lagu furo, iyo inay tahay iyaga laftigoodu dib intay u eegaan xaaladoodu sida ay tahay, hadday dib u go'aansadaan inay guntintii ama dib u xiraan ama qayb uga sii ahaadaan, iyadana loo xeeriyo. Hadalkaygaanuna micnihiisa maaha inaan shaki gelinayo Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo. Waxaan ka duulayaa si mas'uuliyad leh Puntland iyo ehelkeeduba inay aada u taxadaraan oo si mas'uuliyad leh oo hagaagsan oo hufan inay isaga mayraan, isagana soo ma garanaysayay moosaan shar iyo khayrba wixii ma garanaysayay hawshaa kaga beegan oo kaga aada, oo si decency oo gobonnimo leh oo hufnaan leh inay arrintaas ay u wajahaan baan iyadana odhan lahaa. Resourceka marka soo haray haddii qoladaasu ay baxdo, oo tusaale xubnihii baarlamanka oo representationka lahaa ama ma garanaysa betelaada, ilaahay kuma sabadiidiyo wasiiradii iyo wasiir xigeenadii, agaasimayaashii, qaabkii markaa wax loo dhigi lahaayo resourceka laftiisa redistribution Puntland loogu samayn lahaa. Waa ognahayoo Puntland waa clan state, Soomaaliya o dhan baa ah. Marka qabaa'ilkii qaar baan leh war waana la dulmiyey doorkii hore ama xilligii wax la qaybinayay, tanaasul badan baanu samaynay si wax u hagaagaan oo waxbaa naga maqan. Iyaga laftigooda in madakan dib loo eego oo resourcekii share laga siiyo iyaduna aad bay muhiim u tahay. Marka yes, su-aashaas aad keentay waa relevant oo ah labadaba, tayayntii iyo dib u habeyntii dowladnimada Puntland iyo resource sharingkii, iyo on top of that si hufnaan leh inay uga dabaalato xaaladaha siyaasadeed ee taagan oo qaarkood xataa ay yihiin blonico iyo bowdgaraacid lasoo minguuriyey oo meel kale laga keenay, khaasatan Villa Soomaaliya ka yimi, iyadana inay oo ehelka iyo dadka in la isku diro, siyaasiyan Puntland in laga dhigo volatile, dhul kacsan oo aan deganayn, in laftigeeda si mas'uuliyad leh oo siyaasad leh oo ilbaxnimada leh inay uga dabaalato iyadoo aan wax dhibaato ah gudaha uusan ka dhicin. Marka inahaasaan odhan lahaa. Aad baad umahadsantay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aan soo dhaweeyo isagana Farxaan si uu arrintaas ay falanqeeyeen labada mas-uule hore isna ra'yigiisa uga dhibto, kadib su-aasha labaad aan ugu gudubno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khadar iyo labada mas-uula, Shoortaayo iyo Axmed Siciid Amur, labada waa salaamaya, iyo idaacadda Daljir guud ahaan iyo kiyaasha barnaamijka. Runtii haddii aan su-aashaas ka jawaabno, siday odayaasha horeba uga jawaabeen, Puntland waxaa la dhisay dastuurka axdigeeda ugu horreeyay ee lagu shaqeynayo la qoray 1998-dii bishii May 15-keedii. Waxaa loo qoray in muddo kooban lagaga baxo oo la sameeyo dastuur, dastuurkaasna lagu daro dhammaan maaragtay waxyaabaha laga tegay. 14 sano ay lagu qaadatay in dastuurka dib loo qoro. 2012-kii baa loo qoray dastuurkii Puntland maaragtay lagu dhaqmayey, hadda lagu dhaqmo 2012 la yihahdo constitutionkaas. Waktigaas faraha badan waxaa isbedbedelayay arrimo la xiriiray crisis siyaasadeed oo Puntland ka jiray, maadaama Puntland ay kamid ahayd dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay burburtay oo dalkii burburay. Mar walba waxaa saameynaya dee burburkaas siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, gudaheedana way saameynayeen siyaasadaha isdiidan oo maaragtay qofka xukunka loo dhiibo oo arkayo damac kale oo intii kale oo banaanka joogtana ay la dagaalamayso oo intii laisla rafanayo si Soomaaliya u duntay oo kale ayaa mar walba dib u dhac sameynayay. Waana arrin ilaa haddeer muuqata inay weli sideeda ku socoto. Wuxuuna moogta haddaa cashar laga baran wixii hore oo khaldamay, bulshooyinka islaa'iya ama bulshooyinka isdagaalama ama bulshooyinka wada noolaan waaya, waxyaabaha dhibaatooyinka dhexdooda ka dhacda cashar bay ka bartaan, dabadeedna way ka gudbaan. Waxay dhahaan waxana waa wixii aan ku dhibaatownay, aynu si ka duwan sidaas wixii xumaayo o dhan inta maarata laga gudbo si wanaagsan oo ay noloshoodu iyo midnimadooda iyo deegaanka ay ku nool yihiinba kor u qaadaysa bay ku dhaqmaan. Runtii ciladahaas faraha badan oo 14 sano inaan constitution la qorin, crisiska siyaasadeed ee Puntland ka dhexdhacayay baa sababay. Wuxuu kaloo meesha ka saaray dee himilooyinkii qeyb kamid ah oo in bulshadu ay inclusivity noqoto oo bulsho isku wada jirto, maamulka ka wada mid ah noqoto. Dadyow baa ka maqnaa, dad baan markaas dowladnimadaba fahamsanayn, dad baa marka waxay u arkayeen Puntland la dhisay waxaan shaqaynayna oo kale. Dhammaan waxyaabahaas ilduufka dadka bulshooyinka ku dhacay waxay ahayd dib in ay kasoo kawdaan, oo axdigan way ku qoran tahay haddaad akrisid qodobkiisa, maaragtay bulshooyinka shirka ka maqnaabaa ku qoran, dib baa maaragtay loogu soo dari doonaa. Runtii inahaas marka la fiiriyo bilowgii arrin qabyaa bay ahayd, qabyanimadiina lama dhamaystirin oo bulshooyinkii ka maqnaa lama gelin. Sidoo kale waxaa meesha iyadana ku jira dee dadkii qaneeca inay helaan baa la rabay. Sometimes waxaa moodaa mararka qaarkood bulshooyinka Puntland ama dadka caadiga marka aan siyaasadda ku jirin inaynan maarata qaneecadana waxa keenaya xukunka. Hadduu qofku Soomaaliga u arko qofka xukunka inuu qofka ka sheeganayo, hadda tusaale ahaan oo kale waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee sababaysay in qof xukunka ilaashanaya sida maaragtay wax uu isagu leeyahay oo kale, oo la dowladnimadeeda ilaashanaya, maaragtay car iisoo dhawow, qori soo qaato, askar soo fasaxo, yacni qofkii kale grievance baa ku dhalanaya oo caro in uu isdhaho qofka waxaana uu haysto ee kula dagaalam, kula dagaalkaasna wuxuu sababaya destruction iyo burbur, inuu meesha burburto. Runtii arrimahaasa ugu badnaa. Waxaa marka inay bulshadii qayb tiraahdo anagu waa ka go-aynaa, anagu sidaas ma nihin, dadkii kale oo siyaasiyiinta ahaa ay waayaan mataqaanaaye platformka ay ku xisaabtamayaan. Runtii inaha waa intaas. Dastuurkii Puntland ee 2012-kii la qoray marka la fiiriyo, waxaa qodobkiisa labaad oo saldhig u ah, waxaa saldhig u ah sharciga ayaa ka sareeya qof kasta. Means sharciga ayaa wuxuu noo yahay dhex weeye, constitutionkaasba wuxuu noo yahay dhex, qof xukun haya iyo qof aan xukun haynba isagaa lagu xukumaya weeye. Farqadiisa labaad waxaa ku qoran dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga. Means dadka shacabka keliya lama oran iyo dadka aan xilka hayn, hay-adaha dowladdana waxay u adeegayaan oo u hoggaansamayaan sharciga weeye. Sharcigaasi ku shaqeyna, wax constitutionka ka baxsan kuma shaqeyn karaan. Dadka kale oo dadweynahana waxaa la rabaa in ayaguna aynan wax sharcigaa ka baxsan aysan ku shaqeyn. Runtii guud ahaan intaa waa tabashooyin badan oo bulsho way jireen, Puntland way ka jireen, oo dadyaga qaarkood qaneeco badan ma aysan jirin. Siyaasadda Xamar ka jirta oo dowladnimadii maaragtay 2004-tii markii la dhisay saameyn weyn bay nagu yeelatay. Inta marka hore Xamar la dhisayey iyo markii dambe Xamar dowladnimadii dhismatay, dagaal ka imaanayay iyo mushkulado dhacayay iyo la dagaalankii waxu ka mashquuleen oo siyaasiyiintii ama dowladdii dadkii xukunka hayay ka mashquuleen arrimaha gudaha inay aada u xaliyaan. Ciladahaasa waxay keenaysaa in goboladii qeyb lasoo galo, la qabsado, in argagixiso ay mararka qaarkood deegaanada ay timaado, oo hadda sida deegaanada labada deegaan oo hadda Calmadow, Calmiskaad, inay argagixiso timaado. Mashquulka faraha badan ee dowladnimadaas halkaas lagu yahay in mataqaana ay weaknesses yimaado, dowladnimadii xoogaa weaknesses ku yimaado, in la isticmaalo siyaasado kala duwan oo qofka base uu ka dhigto Xamar oo dagaalo uu sameeyo oo rabshado uu sameeyo. Runtii waxyaabahaas oo dhan oo isku tegey waxay meesha ka saartay ama wiiqday ahdaaftii guud oo Puntland lahayd. Ahdaaftaas markay wiiqmato, bulshanimadii baa wiiqmaysa, dowladnimadii baa wiiqmaysa. Dowladnimada waxay kusoo urureysaa qof isagu isla dee sida organization private oo kale ilaasho oo Puntland baa ilaalinaya, qofna Puntland keligiis ma ilaalin karo. Wuxuu dowladnimadu shacab iyo dowlad iyo nidaam deegaan wuxuu dhan uu isku jiro oo wada shaqeynaya unbaa la odhan karaa nidaamkaas waa wada shaqeynaya. Qof keligiis iyo koox iyo kooxo ku joogtay koox ka maqan midna maarata dan gaar ma fulin karto. Runtii marka waxaas odhan karaa daldaloolooyinka faraha badan in wax laga qabto weeye, kuwa hore u dhacay, kuwa kaloo soo socdana waa in wax laga qabtaa. Dowladdu ay focus ka saartaa dhammaan waxyaabaha tabashooyinka la xiriira dadka maaragtay cabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha ay tabanayaan in la isdhegeysto weeye, oo wax khaldan la isla fiiriyo sharciga. Haddii dowladda ku xadgudubtana la yihahdo dowladda sharciga qodobkadaanay ku xadgudubtay, ee dowladda bini aadan weeye, ay fiiriso, ay tegarayso, markaas tiraahdo.
Qodobadii lagu haysto ay ka noqoto. Haddii dadyowan kale ee markaas aan xogka hayna xadgudbeen la yidhahdo sharciga kusoo noqda. Runtii check and balancegaas oo nina aan loo danayneyn ee danta guud laga raacayo bay dowladnimadeena ku jiri kartaa. Mataqaa dagaal kuma jiri karto. Dagaal waa soo aragnay, khibrad baan u leenahay, mid gudaheena ka dhacay iyo mid Soomaaliya oo dhan aan la wadaagin, labadaba waa aragnay. Qof la yiraahdo muwaadin ma tiida ama waxaas ma geedinna horaan usoo aragnay. Runtii waxyaabaha dhibaatada ka dhalan karto o dhan waxaan u leenahay cashar, waxaan ka qaadanay daraasaad ama lessons laga baran karo qaladaadka. Haddaan kusii soconno de isla intii baan tegaynaa, natiijada waa naqaanaa meesha waxa meesha ku geynayso. Marka runtii anugu waxaan qabaa iyadoo aan dagaal la samayn, iyadoo aan qofna maaragtay hadalla xanafta la oran, in bulshada mar walba laisku keeno waxa danta guud ah oo markaas saameyn kula deegaanadooda iyo dowladnimadoodana si toosa looga wada hadlo. Intaasa asal ah.
Waayahay, sidii Axmed sheegay, weli dowladda ciidangalama joogto, laakiin waxaan ase maaragtay inaan falanqeyn ahaan iyo faalla ahaan baynu barnaamijka u wadan doonaa inta uu socdo. Axmed baa rabaa inaan ku laabto. Waxaad sheegtay inaad ku jirto dadka qaba fikradda ah dib eegis hala sameey. Halkee hala maro baad leedahay? Halkee ha laga bilaabaya? Axmed, mana maqashaa?
Sorry, ha hadda may maqashaa, Khadarow?
Si wanaagsan, ku soco.
Hahay, bismillah. Walaal, horta sababta aan uleeyahay dib u eegis baa loo baahan yahay waxa weeye horta dhowr arrimood. Waa kow, waa og tahay oo dadka Puntland 98-dii ayagaa isu yimi oo maamul samaystay. Cid la khasbay oo khasab ku timi meeshaan ma jirin. Nin waliba rabitaankiisu ku yimi. Ehelnimo iyo walaalnimo iyo is-ogolaansho baa maamulka lagu dhisay. Muxuu ahaa, haddana waa og tahay oo halkaas Laascaano sanadka waxbaa ka dhismay, maamul baa kasoo baxay. Dowladeenu hadda waxyaalahan ku lahaa dowladdu waa inay meesha joogtaa waxa weeye, de waxaan rabnay annagu muwaadiniin baan nahay oo wixii aan ka hadlayno iyaga ruuxooda inay aragtidooda ka dhiibtaan oo iska difaacaan. Waxa weeye, anigu waxaan qabaa dowladdu proactive ma noqone, waxay noqotay reactive. Haddaan Soomaali ahaan u fasiro, markay wax kugu soo socdaan oo dabaylo kugu soo socdaan ama daadad kugu soo socdaan, haddaad sugto daadadkaas oo markay ku yimaadaan aad sakeelo iyo qaadato, muxuu ahaa, baaldiyaal oo tiraa waa iska dhuraya, iyo haddaad markii hore kasii taxadirto qorshe ka yeelato, waa laba arrimood oo kala duwan. Yacni halkaas markii Laascaano la xoreeyey oo 6dii February dadkaasu ay go-aan gaareen, halkaa in wax ka soo socdaan oo maamul ka soo socdo, wax ka soo socdaan waa la arkayay. Barnaamijyo badan oo halkan aan ku galnayna waa ka hadalnay. Anugu waxyaalihii dadkii qabay baan ahaa. Dayacaad xagga ka timi iyo mid kaloo xaggaa ka timi oo laysu geeyey baa waxay keeneen in gacan saddexaad ka faa'iidaysato meeshii, oo meeshii la rabay wuxuu inay noqoto wax Puntland iyo dadka halkaas jooga oo reer Puntland ay leeyihiin oo iyagu hogaaminayaan oo wadaan oo war see inoo fiican maxaynu yeelnaa ay is yidhaahdaan. Iyagii markii ay noqotay inay noqdaan inay iska wada aamus isugu jawaabaan, dee cid kalea meeshii ka faa'iidaysatay. Haddana gacan saddexaad baa soo gashay oo dowladdii federaalka ka faa'iidaysatay. Marka horta waxa weeye, gobollaa yidhi Puntland waa ka baxnay. Marka taas horta waxay kalifaysaa in dadkii reer Puntland dib isugu yimaadaan, tale isweydiiyaan. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, 27 sano aynu soo jirnay oo maamul soo ahayn, weli waddankeenna dowlad wanaag kama jiro. Dowlad wanaag waxa la yidhaahdo xaggeeda uma aynaan dhaqaaqin. Musuq maasuqu dalkeenna wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Transparency ma jiro. Wax walba si dahasoon oo qarsoon bay isaga socdaan. Dowladnimaduna sidaa uma shaqeyso. Dowladnimadu waxay u baahan tahay inay daafuran tahay, in dadka shacabka ahi ka warqabaan waxa dowladdu samaynayso. Haddii waxa dowladdu samaynayso iyo shacabku aysan iskala warhayn, hadda waxaa imaanaya dad aan iska warhayn. Marka waxa weeye qofba meel buu u habaabaya, dabeedna waxaa imaanaysa in la kala faa'iidaysto oo dad kale ay kala faa'iidaystaan. Marka waxa weeye taasuna taa weye. Dastuurkeennii waa og tahay 2022-kii baa la sameeyey. Nidaamku waxa weeye 10kii sanaba, 15kii sanaba dastuurka in dib loo eego. Sababto waxa weye dastuurku ma aha, ma ogtahay, aayad Qur-aan oo meel iska yaale, waa living document.
Waxbaa soo baxaya, waxbaa jira, waxbaa isbedelaya, waxbaa sidii la moodaya noqon waayaya. In hadba dib loo eego oo 10kii sanaba la cusboonaysiiyo oo update laga dhigo waa loo baahan yahay. Dalku sida hadda 2023 waa sheegtay oo dastuurkii waxbaa laga bedelay, laiskuma raacsanin oo waa laisku khilaafsanaa. Ilaa hadda dowladdu 2 sanay jirtaa, labadaas sano qorshe aynu aragnay oo dastuurkii dib loogu eegayo ma jiro. Marka waxa weeye dastuurkii in dib loo eegaa la rabaa, dalkaanu geographically inuu dib isu fiirshaa la rabaa si uu noqon doono. Maaha si cunfiyahoo dagaal iyo dhibaata ku jira sida hadda ay odayaashii iga horreeyay ka digayeen dalkaanu inuu noqdo. Hadda waa maqalay dhowr goor markii u dambeysay madaxweynuhu, inkastoo hawshoodu aamus isaga badan tahay, markii uu ka hadlayay maamulka halkaa ka soo baxay wuxuu yidhi annagu 98-dii bay noo joogtaa. Hadda waa fiican tahay 98-dii ha joogto, laakiin reality ma tahay wey, wax practicala ma tahay wey. So laguma khasbana in la wada hadlo oo wax la xaliyo, maxabad baa laisla aadaya ama qori baa laisla aadaya. Marka horta waxyaalaha meesha jira waxyaalaha weeye. Waa og tahay muxuu ahay ninka la yidhaahdo Khadarow, doorasheenu galay, dowladihii hooseenu samaynay, xisbiyeynu samaynay, casharaynu ka baranay, wax badan baa ka soo baxay. 2029 doorasha ayna sugaysa, shuruuc badan baa loo baahan yahay in la sameeyo. Ugama jeedno dowladdii wax dhaqdhaqaaqa oo arrimaha ku saabsan, inkastoo dee hadda muddo sanad ku dhow dagaal dowladdu ku jidhay, haddana dee waxaa ila fiican adoo dagaal ku jira misna inaad shaqada kalena wadi kartid, maogtahay? Oo sidii Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waatuu yidhi anagu gacanta midigna waa ku dagaalamayna, tan bidixna waa ku votaynayna. Yani iyadoo dagaal lagu jiro in guddi la saaro dastuurka dib u eega, ama guddiyo la saaro maaragtay shuruucdii xisbiyada dib u fiirsha, ama la saaro guddiyo, ma wax diidaya anuu garan maayo. Anagu marka dad muwaadiniin ahaan, odayaal siyaasiyiin oo dalkii jooga, dowladdii waxaa nooga muuqda aamus iyo iska aamus iyo halka iska fadhi, iyo xataa hadday wax dhacaan laga hadli maayo, waxba la odhan maayo. Waxaa kan afqalaadka lagu yidhaahdo maaragtay aamus ku jawaab, ya strategic ambiguity waxay yidhahdaan. Strategic ambiguity waxa weeye wax kastoo dhaca inaad ka aamusto. Soomaalidu waagii dambe waxay u samaysay erey bixinoo waxay tiri iska aamus, iyadaa isxalinaysa, iyadaa isxalinaysa. Adduunka waxa la yihahda ma jiraan, wax walba waa inay qorshe leeyihiin. Qorshe loogu dowladda saas tahay, qorshe waa inaad wax ka dhigsataa. Proactive-nimo kama dowladnimadu proactive inay noqoto kama soo harto. Reactive-ku waxa inaad ka daba tagto waxaa ka fiican inaad ka hor tagto oo qorshe ka leedahay. Marka walaalo, horta anigu sababta aan u leeyahay waddankan dib ha loo eego, waxyaalo badan baan dareemayaa oo inaga qaldan. Anu hadda cidna cambaareyn maayo, cidna canjarafayn maayo, laakiin nin oday oo dalkan degan oo waddankan kasoo shaqeeyey oo meesha wax ka xun yihiin arkaya baan ahay. Waxa weeye war aan wax saxano, inta laysu yimaado, war maxaa ina ka qaldan ha lays yidhaahdo, oo dowladda dee ha hogaamiso, oo iyadoo dadka ha abaabusho, oo ummadda feedback ha ka qaadato, oo ciddii leh annagu maamul baan noqonaynaayo waa ka baxaynaa dalka, shirkaas ha keeneen aragtidooda, oo ha la fasaxo, hala yidhahdo ahlan wasahlan, garabkeena allaha kala dee walaalaynu nahay, waxaynu wada qabsanaynaa wada qabsanayna hala yidhahdo. Laakiin khasab iyo anigu maamul baan dhisanaya iyo dhisan maysid iyo ma samayn kartid iyo waa samaynayaa iyo waxaasu haddayna dhiqi maayaan, wanaagna ku imaan maayo. Marka inahaas walaal ka odhan lahaa. Haddii aan wax ka tegay su-aashaadii waa igu soo celin kartaa, waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, shoorta ayaan isagana siinayaa intaynaan gabagabada iyo tala bixinaha ugu dambeeya gelin. Farsamo ahaan qaabkee baad is leedahay ha lagu galo arrimaha hadda taagan oo taladaadu noqon lahayd?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta sideedaba de dowlad marka la yihahdo iyo dowladnimo waa farsamo hufnaani ku dheehan tahay. Dowladnimadu waxay leedahay traits bay leedahay ama dun bay leedahay gaara oo la yaqaan. Wixii dowladnimo ka soo hara, dowladnimadana qayb ka wata, qaybna wax kale ka wata, waxay iska noqonaysaa hadee waxaan waxba ahayn oo aan micno lahayn. Waad moodaa inaanu raqabadii dowladnimada inaynu leenahay, hanweynaantii dowladnimada inaanu leenahay, inaanu wax badan u quurno oo u huro oo u sacyino wax dowladnimo la yidhaahdo, oo dadka iyagu cashuurtii bixinayo oo sharcigii xaq iyo xaqdarraba wixii lagu xukumo Dadku ay iska ogol yihiin, Ilaahay kuma sama diide, lagu karaameeyo cidda titleka dowladnimo sheeganaysa, xataa hadday dana gaara uga faa'iidaysanayaan, lagu karaameeyo ereygii dowladnimo la oran jiray. Shacabka iyagu waa ku wanaagsan yahay, waa ku haysanaa. Laakiin runtu waxay tahay, shacab waxaynu leenahay dowladnimada ogole, marna ma aynaan samayn dowlad dadkeeda ogol oo traitskii iyo sifihii iyo duntii dowladnimo le ma aanan samayn. Waxaynu noqonnay oo dowladnimada iyadu ay noqotay harag camargalay baynu noqonnay. Hargaha marka la kaydiyo, markay xumaadaan waxaa gala bahal camar la yidhaahdo oo wuxuu sameeyaa haraggii oo sidaa isaga rasaysan buu intuu meel walba kaga duso buu gebigeesa wuxuu ka dhigaa wada godad iyo waxaan hadhowdii waxba lagu isticmaali karin oo ay noqoto in la tuuro markaa la daadsho. Waxaa taa ka marakici karaa markaad institutionada dawliga ah aad mararka qaarkood booqato, waad ka naxaysaa. Marka waxaa kuugu daran dowladnimada waxaa kaa khaldanaadaan curdin soo ahow, inkastoo 27 sano curdinimo ay ka weyn tahay. Marka aad qaayibto oo ay ku samaysmaan generation dhan oo memorygooda iyo xusuustoodu wax aan dowlad ahayn dowlad loogu yeero, oo qofka meel loo magacaabaya uu leeyahay maxaan ka kasbanaya oo aan ka helayaa, oo ma garanaysa aan ahayn mushaharkiisii, ma odhanayo maxaan biirinayaa anigu. Aroortii markuu soo jarmaadana ayan ahayn maxaan biirinayaayo serviceka ama adeega xafiiskaygu qabanayay anigu aan qaybta ka ahay, maanta sidee baan u howlgelayaayo, intee muwaadin baan u khidmaynayaa, ama shaqada la iigu talagalay ee la ii hayargaraystay dowladdoo shacabka ka wakiil ah ii hayargaraysatay aniga intee in la eg baan ka soo baxayaa. Waa hubaa qof xafiisyada usoo jarmaada oo arrintan ku fekeraa inuusan jirin ama yar yahay. Taas waa dubo weyn oo dowladda iyo nidaamka igaga dhacay maanta. Haddii loo baahdana waa wax laga wada hadli karo, madal furan iyo mid xiranba lagaga hadli karo. Hadalkaa aan iri de waa oday hadal ka dhacay, sababtoo ah in badan baan maraa xafiisyada nidaamka oo aan u kuurgalaa. Wax haddeer xukuumaddan hadda joogta ku xadidanna ma ahe, waa wax dowladnimada iyada oo dhan taariikhiyan iyo si kaleba kusoo xadidnaa wey. Maray curdin soo ahayd iyo mar la normalize garaystay in dowladnimadaba qaabkaas aan saxa ahayn looba yaqaanba ama looba fahamsan yahay, oo ay ugu sii daran tahay inay noo soo baxaan generationno dhan oo uba yaqaanba dowladnimada habkaa cantarabaqashka iyo calacalaweynaantaas iyo mukharibnimadaas. Marka ka maarmi meyno sideedaba qoladan hadda joogta haddayan samayn oo maanta ay ku baraarugin, horay ugumaba inaan arag, hadda kuwa dambe oo khayr qabaa inoo iman doona oo hagaajin doona. Laakiin waxa inevitable oo marnaba aan laga maarmayn ereyga aanu sheeganayno ee dowladnimo ah inaanu sifihiisii dhabta ahaa one day inaanu yeelano oo dalkaani uu yeesho oo every xafiis uu noqdo xafiis dawli ah. Dowladnimada aan ka hadlayana waa dowladnimadii duntii dowladnimada lagu yaqiinay lahayd ee aan ahayn wax sheegasho ah ama ma garanaysaa caynkeer oo kalenta ah. Ha musuq maasuqu hadda sida aynu wada ognahay waa rampant, calashaan waa wax dee aan la oran karin ma corrupt baynu ma corrupt maahina, waxaanu nahay rotten. Inaad corrupt noqoto waa wax yar baa kaa khariban, waxbaa khariban. Laakiin markaad qurunto oo hoos aad ka qurunto, hallow aad hoos ka noqoto, sidii ama harga camarku galay ama qori bulanbulya gashay oo aad hoos ka dhammaato, korna qori aad uga eg tahay, dee waa wax kale. Marka arrimahaas inaanu saxano, shacabka reer Puntland xanuunkaa waa dareemayaan, way ogyihiin cashuurahooda inayan kusoo noqon oo meelahay kaga soo noqdaan wax yar. Haddeeraaba qolyahan dowladda ay xukuumadda hadda joogta ay wadooyin infrastructureka iyo waxyaabo yar ay ma garanaysa ay ka sasamaysay, which is good, waa positive. Dee mar walbana waa looga fadhiyo haddeer, waa ku mahadsantihiin oo gaar ah. Haddaanu nirahnana dee waanaanu leenahay waajibkiisii buu ku mahadsan yahay inuu ka soo baxay. Mar walba mahaddaas uu iska fiicanta, lakin wax laga filayey weeye oo dowlad waa asaarta yar ee dowladda leedahay meelaha ay ka muuqan karto. Ciidan baa mushahar waayey, waa gadoodeen, shacabkii bay dhibeen oo dariiqii ka goosteen. War shacabkan idinkuna aad dariiqa ka goosanaysaan, Xaq aad ku leedihiin lama arko, cashuurtii laga qaad. Gaariga meesha marayo aad xanibaysaan dhowr iyo tobanka casho, asbuuc aad xanibayso, cashuur kaama haysto, mushaharkaagii wuu bixiyey isagu, maxaad u lugoynaysaa? Ka doona meesha uu kaa jiro. Ugu yaraan haddaadba sharciga fawdaynayso, aadan si sharciyan aadan u cabanayn, dee tag meesha ay kaaga maqan tahay. Dadka ha lugoyn, maskiin baa miska la fuulo leh. Markaasaan lala xisaabtamayn isagana askarigii inuu sharciga jebiyey oo aan loo sheegayn, oo inta xoogaa yar loo diro ama mushaarkiisii wax laga siiyo, ama hadduu looba heli karo best case scenario la oranay orad isaga tago, wixii follow up uusan jirin oo aan la oranayn khalad baad gashay. Muwaadinkii ku dacminayey oo cashuurtaada bixinayey baad ma garanaysaa dhibaato u geysatay, waddankiibaa dowladnimadiisii meel kaga dhacday, xataa xukuumaddii ayaan odhanayn. Marka usha marka ma garanaysa arrintii la xaliya kadib waxaa la odhanayaa ciidan baa meel gostay, haddana waa laga qaaday, waddadii waa furan tahay. Niman baa dembi gelaya, waxbay bi'inayaan, dad baa la laayay muwaadiniin ah, dhiigoodii la daadshay, kuwa ilaa hadda curyaamo ah. Weli qofku markuu arko inaan la daba joogin oo dembiga horuu galay aan lagu daba joogin, waaba isla saxan yahay dowladnimadaba taasuu u yaqaanaayo. Maalinta dambena waa kan isagoo haddii la doono soo rogaal celiyey oo qoorta kor taagay oo diiq ah oo ma garanaysayay lehtii horaan ku celinaya. Marka iyaduna la yaabkeeda waa meelaha iinaha dowladnimada. Dowladii waa tii muwaadinkeeda ilaashata, dembiga laga galay muwaadinka iyo dalkaba laga galay waa tii daba joogta. Sababtaan maxkamadaha u leenahay, sababtaan xabsiyada u leenahay, sababta aanu xiriirada caalamiga Interpol loogu jiro, sababta ma garanaysaa world orderka jira aanu uga bidnahay, waa dowladnimada wey. Marka arrimahaas oo dhan waxaad moodaa inay khariban yihiin. Marka waxaad mararka qaarkood dareemaysaa, ama ha noqdaan qolada fadhida oo kursiga markaa fadhida oo xukuumadda ah, ama ha noqoto qolyaha kale oo markaa ka maqan oo wax kharibaya iyagoo dowladda ka maqan, waxaa moodaa wuxuuba inay isku naadi yihiin oo dowladnimadaba ay u haystaan iiga kac kursiga, the expense of people. Hantidii magara dadkii cashuurta laga qaadayay guryahoodii inta la kharibo oo baabuurtoodii la gubo oo dadkii la laayo, dabadeedna aan deera deera u hardiyino, kii fadhiyeyna uusan odhan sharcigaan la tiigsanayaa ninkii sidaas sameeyey oo dembigaa ku kacay oo ummadda dembigaa ku dhacay, anaa xil iga saaran yahay in ummadda difaaco. Ragna lahaa xilli xilliyada ka mid ah dalka annagaa naloo igmaday oo mas'uuliyiin ka ah, haddaad ju tiraadaanna qoryaanu saa idinku foorarina. Markii dambena iyagoo aan dowladdii ku jirin inta dalkii ay bi'iyeen oo kharibeen, dabadeedna aan dib dambe lagala xisaabtay. Marka waxyaabo badan oo dowladnimada xaggeeda, hadday ahaan lahayd sharcigii, hadday ahaan lahayd habmaamulkii, hadday ahaan lahayd generally waxyaabaha executionka ku taxalluqa oo daloolo waaweyn ah oo si ula kac ah loogu sameeyey dalooladaas si ay qolyahan hadba uga dusaan oo meeshay doonaan ay ka baxaan oo aan meelna loogu qaban oo waxay doonaan ay u samaystaan, hanti ay leeyihiin oo kale iyo jeebkoodoo kale dalkan ay u maamushaan, baad moodaa in maamulka yaga ay jilbaha u dhigtay oo ay hagaasisay. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira, sida odayaashu inta kalena odayaasha ku waafaqsanahay. Aad baad Khadar u mahadsantahay.
Waa hagaag, maxaa ku daraysaa, Farxan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Khadarow iyo odayaasha kale intay sheegeen. Runtii wax badan ma aysan reebin, laakiin qodobka ugu asalsan oo ay u dhimanayso dowladnimada waxa weeye, haddii aysan social confidence uusan jirin ama bulshadii aysan kalsooni qabin, dee nidaamkuna ma shaqeyn karo, dowladnimaduna hore uma kici karto. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye hadda Puntland saaran waxa weeye maanta in laga gaaro nidaamkaas ka jira dowlad goboleedkaas SSC ama Waqooyi Bari, sidii xal muuqda oo wadahadal ah oo aan maaragtay dagaal ahayn lagu xaliyo arrintii. Dadkii dad Puntland wada dhistay bay ahaayeen, dad dastuur ku wada midaysan bay ahaayeen, dad nidaamsan bay ahaayeen. Meel lagu kala tegayna hadda weli oo la yiri sidaasna constitutionka haloo restructuring ha loogu sameeyo, nidaamkana sidaas haloo nidaamiyo ma aysan jirto. In arrintaas laga shaqeeyo oo la dedejiyo. Sidoo kale in dastuurkii 2023-kii waxaa laga bedelay, wixii laga bedelay oo ahaa in doorasho dadweyne toosa la galo, waxa weeye waa ma aysan shaqeyn. Arrinta kale oo rabo in wax laga qabto waxa weye doorashooyinka 2029-ka inagu soo foolle haddii lahaydno in laga sii shaqeeyo, loo sii diyaar garoobo oo nidaam la isla waafaqsan yahay kahor intaan doorashada la gelin oo laga shaqeeyey oo la ogyahay bilaa turxaan ah lagu galo.
Si aynan hadha u imaan doorasho laisku haysto oo laisku ceyrsanayo oo mid halkaa isbaaro ka dhigay iyo mid ka daba wada. Yacni sidaas hadday noqoto, nidaamkeena o dhan baa qarinaya intaas intaan doorasho isku haysano, dadaan xukumi karin, dadaan civilization ahayn, dadaan ilbax ahayn bay dowladnimada noqonaysaa. Waxaa kaloo jira dad baa waxay ka maqan yihiin ama matalaada ama bulshooyinkii aan weli 98-dii sida uga maqan yahin uga maqnaa in nidaamka Puntland dadku dhan la simo, cadaalad ay timaado, dadku cadaaladaasay kusii jiri karta. Sideeda Qur-aanka iyo maaragtay dastuurkeena aan qoranba base waxa u ah cadaalad. Haddaan cadaaladi jirin, waxa weeye wax walba xun baa imaanaya. Cadaalad iyadoo la raacayo qawaaniinta iyo sharciga inoo qoran, taasaa cadaalad ah. Sharcigeena Islaamka base waxa u ah, dastuurkeena waxa u ah shareecada Islaamka base. Wax dastuurka shareecada khilaafsan ma jiro, isagaa base noo ah. Shareecadeena Islaamka iyada cadaalad ah, iyadaa mataqaanaa dadka kale nidaaminaysa, iyadaa qof walba xaqiisa siisay, iyadaan kala sarreyn ogolayn, iyadaan corruption ogolayn, iyadaa power abuse ogolayn. Wax bini aadan oo mataqaanaa inta dhaafay waxaas o dhan meesha lagu socdo waa meel xun markaas haddii nidaamka laga leexdo. Marka runtii anagu waxaan isleenahay, haddii dowladnimadeena laga fakerayo inay for the future time ay shaqeyso, waa in qofku u fekeraa si ka baxsan wakti dhow oo short term ah ama wakti short time ah inuu wax ku base gareeyo. Waa inuu wax ku base gareeyaa wax isaga uusan ka dambeyn doono inay jiri doonaan. Dowladaha waa aragtay, dowladaha jira adduunka istaraatiijiyadda la sameeyo waqti fog baa la sameeya. Dadyowga xukunka markaa jooga oma sameeyaan inay ayagu ujeedooyin ku gaaraan ama xukun kusii joogaan. Dadka isdhahaa xukunka aa kusii joogtin kuma sii joogo. Qof xukun hortiisa joogi kara maba jiraba. Oo waad aragtay wadamo 40 sano, 50 sano ku haystay baa mataqa dhacay. Annaga khibrad baa u leenahay, 20 sano ninka haystay meeshii ku dambeysay, kuwii kasoo horjeeday iyo kii haystay isku mar bay qaxeen, bulshadiina dhib baa gaaray. Marka runtii anu waxaas oran karaa, waxaa ku jira qofka Soomaaliga maskaxdiisa oo ah aada xukun joogtid in uu iska bedelo oo aysan isku same scenario aysan raacin, isku hal arrin aysan raacin, ay arrinta arrin ka duwan oo ninka kale hogaamiyaha uu raaco. Hadda ninka la yihahdo ninkan Koonfur Africa jooga ee Nelson Mandela ee la dhaho mataqan waa haliyey. Waxyaabaha keliya uu sameeyey, haliyey kale maha, dadna ma layn, cidna ma sameyna, wuu xirnaa. Markuu la furay oo madaxweyne uu noqdayna, dadkii kasoo horjeedayna waa cafiyey, wuxuu yidhi waxba idin ma haysto. Waxa weeye midab kala soociina wuxuu iska daaya. Xukunkiina hal teera markuu joogo waa isaga tegin. Muuse oran anaa meeshaan xoreystay oo maaragtay u dagaalama lee xiray oo qabsadanaya. Marka intaasaa lagu ammaanaa, waa tanaasulka uu sameeyey oo shaksiga isaga naftiisa ka yimid, xarigiisii uu ka tanaasulay iyo muddada dheer iyo ciqaabtii la mariyey iyo xukunkii intuu helay NNC xisbigiisii, NC xisbigiisii mataqaana la yiraahdo xisbiga ka jira Koonfur Africa ee haddeer ilaa jira, inuu inta ku guuleystay doorashadii ANC baa la dhahaa xisbigiisa, inuu inta ku guuleystay mataqaana uu iska wareejiyey doorashadii madaxtinimada. Marka runtii waxba ma sheegayo xukun la haysto, laakin waxa sheegaya in mustaqbalka dadka laga fakero, mustaqbalka deegaanka laga fakero.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii baan joognaa. Xalka iyo tala bixinta hal hal daqiiqa inoogu soo kooba. Farxaan aan ka bilaabo, soo dhow tala bixintaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Horta taladaydu waa intii aan sheegay oo te waxa weeye nidaam cadaalad inaan helo. Hadda qodobada hortebinta leh oo is leenahay ilaa 2029 baa lagu gaari karaa, waxa weeye in hadda arrimaha taagan oo inagu soo foolle, ama doorashada federaalka ha noqoto qaabka loo wajahayo oo saameyn inagu leh oo saameyn mar walba ku leh Puntland, dowladda ka jirta Xamar, iyo doorashadaasi lagu geli lahaa si heshiis loo gaari lahaa Puntland iyo dowladda federaalka, heshiiskaas heshiis doorasho ah, heshiis doorashadaas ka dambeysana in nidaam cad oo lagu wada shaqeeyo la gaaro. Doorasho keliya aan laga heshiinay, bal nidaamka Puntland iyo ay ku wada shaqeynayaan nidaamka federaalka iyadoo dastuurkii base laga dhiganayo, waxa khaldan iyadoo go'aan laga gaarayo in arrintaas la xaliyo oo dowladda Puntland ay xaliso. Sidoo kale arrinta gobolada waqooyi bari iyadana xal laga gaaro oo xal aan xoog iyo maarata dhibaato ahayn laga gaaro, xal caadi oo wadahadal ah, dadka dad walaala weeye. Arrinta kaloo la xiriirta arrinta dastuurka Puntland ee 2023-kii wax bedelka lagu sameeyey, In arrintaasna iyo wixii kaloo hadda u baahan in wax laga bedel lagu sameeyo, in ayadana laga heshiiyo wixii cilada ku jira ee lisdhaho hadda laguma qaban karo maadaama dastuurka la qoray 14, 13 sano kahor meelahaas, iyadana xal laga gaaro. Doorashooyinka 2029-ka in xilli hore oo waqti hore doorashadaas laga gaaro dhisaynkeedii, iyadoo la ogyahay sida loo qabanayo, iyadoo la ogyahay in la raaco iyo nidaamyada la raacayo, in maarata la diyaariyo, in hididiilaha iyo mustaqbalka dadka iyo social accountability-ga la xoojiyo, ay bulshadu ay uhay social accountability ay uhaysato bulshadu dowladnimada inay la xisaabtanto ay la xoojiyo, daahfurnaanta la xoojiyo, runtii mustaqbalka fogna laga fekero. Intaasaan is oran karaa anahaas baa nidaamkiinan hadda uu kusii jiri karaa Puntland, ciladaha jira oo dhanna lagu xaliyo miiska dushiisa, iyadoo aan maaragtay dagaal iyo rabsho la samayn.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan aan siiya Axmed Saciid isagana si uu xalka iyo kelimadiisa hal daqiiqo inoogu soo koobo.
Ha, dhowr qodob baan, Khadar, oo isleeyahay xalku waa ku jiraa. Horta marka ugu horeysa, arrintii sanadka Laascaano ka socotay muddada oo kasoo baxday, waxaa loo baahan yahay in xal silmiya lagu dhameeyo oo wadahadal ah. Taas markaan leeyahay, mas-uuliyadaasu maaha mas-uuliyad saaran Puntland keliya, waxa mas-uuliyad saaran iyada ruuxeedu maamulkii halkaa kasoo baxay. Muddaa dad badani qaylinayeen, anigu aan kamid ahay, oo lalahaa war waxa kan wax la isku afkartay waxa lagu dhiso oo ha lagu heshiiyo, waxa kan qaabka loo dhisanayo dadku waxba wadaagee, inta laysu yimaado hala shiro oo hala wada hadlo oo waxa laysla ogol yahay hala samaysto. Ma dhicin, waxaan laysla ogolayn baa soo baxay. Waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo xal loo helo waxa halkaa ka dhismay sidii ay u noqon lahaayeen, waxaan dadkana dhibaato u keenin, meeshaasna dadkaasu maamul bay rabaan ay leeyihiin oo u gooniyahe ay ugu shaqayn lahayd. Taas horta waa talo aan bixinayo. Talada kale waxa weeye, Puntland dastuurkeedu wuxuu u baahan yahay in dib loo fiirsho. Marxaladii hore waa laga guuray, marxaladii dimuqraadiga ahna si fiican uma hirgelin. Waxay u baahan tahay shuruucdii in la hagaajiyo, dastuurka la hagaajiyo, shuruucda kale la hagaajiyo. Halkaas shaqooyin badan baa dowladda uga banaan. 2 sana hadda ka tegey, weli shaqadaasu maalin dhaweed waa arkayay xeerkii dowladaha hoose waxbaa laga qabtay, laakiin shuruucdii kale weli waa dhiman tahay. Dowladda waxaan leenahay, war 2029 doorasho qof iyo codaa la rabaa baarlamaanka in lagu galay, shuruucdii hala dhamaystiro oo wixii laga bartay doorashooyinkii la galay hala dabaqo oo dastuurka ha lagu update gareeyo oo shuruucda ha lagu update gareeyo baan leenahay. Marka waxa kaloo aan ku talinaynaa waxa weeye, dowladda iyo dadku waxaa moodaa inay kala go-an yihiin. Runta marka loo hadlo, wax kasta oo dhaca dowladdu, hadaayo waanigii sheegay, way iska aamusan tahay. War dowladda waa tii dadkeeda la hadasha oo wax u sheegta. Dowladda iska aamusan adduunka ma jiro. Madaxweynaha Maraykanku every day press conference ku qabtaa, dadkiisu u warramaa say wax yihiin, ama afhayeenkiisa u warrama dadka oo hadda say wax yihiin iyo wixii dhaca iyo dhacdooyinka dhacaya uga warrama. Looma baahna dowladdu inay aamusto. Dowladdu waxa weeye waa inay wixii soo socdana qorshe ka yeelataa, wixii markaa jirana waa inay wixii ay la tahay ka tidhaahdaa, laakiin iska aamus. Anigu strategic ambiguity wax la yidhaahdo waa kasoo horjeeda. Waxaa ku dhaqma dowladaha shisheeyaha ah oo aan moralka lahayn oo maaragtay wixii sharcigooda iyo nidaamkooda u diidayo si hoose ugu dhaqmahoo dad hoose oo dirty job intay u diraan shaqooyin hoose qabtahoo waxay doonaan sameeya ku dhaqma. Strategic ambiguity kama shaqayn karto waddankan. Dowladdu si daacada oo frank ah, ama ha ku saxnaato ama ha ku qaldanaatee, waxa ay sax u aragto dadkeeda waa inay u sheegtaa. Halkaasaan u soconnaa, waxaas iyo waxaasaan ka qabnaa, waa inay tidhaahdaa. Anigu ra'yigaygu sidaa wey. Marka waxaan leeyahay oo kaleeto, Puntland reform bay u baahan tahay, Qadarow, dowlad wanaag bay u baahan tahay, security reform baa loo baahan yahay. Maxkamadaheeni waa aragtay, hay-adaheeni amnigan waa aragtay, 30 sanaynu dowlad soo nahay. War shaqo badan baa waddanka laga rabaa, waddanku siduu dowlad u noqdo. Sida hadda uu Farxaan ka hadlayay, dadka rajadoodii waa sii baaba'day. Rajada dadka iyo kalsoonida ay dowladda ku qabaan, annagu dadkaan ka warhaynaa, aada iyo aad bay usii baaba'day. Waxaan haddaaya kuu lahaa, war meesha dowladda ciidma kaga jidhaa, waxaan rabay waxyaalahaas oo dhan u sheego, wayna og yihiin haddaysan isdhegatirayn. Marka waxaan leenahay, adeerayaal, fadhiga ka kaca, dowladda Puntland ay fadhiga ka kaca. Dadka maanta xilka hayow, waa laydiin jeedaa.
Hamoodin laydinka aamusayo, wixii jira waa laydin sheegayaa. Dalka hagaajiya, waxna ka qabta. Waxa aan sheegnay iyo wax kaloo fara badan baa loo baahan yahay in la qabto. Anigu intaasaan kula talin lahaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsanta. Waayahay, Shoortaaye, iyo kelmadda gabagabada iyo taladaada.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiyo odayaashaba. Khadarow, anoo arkaya banaan maxaa ii geeyey buur? Dowladnimadu waa banaan mar. Dowladnimadu waxay ku survive garowdaa sharciga. Sharcigu waa wax la isla og yahay oo xalaal ah. Xalaal dharaar baa la qashaa baa la yidhi. The right people in the right places, dadka ku habboon inay joogaan meesha loogu talagalay baa dowladnimo laga rabaa. Sababtoo dowladnimo sideedaba waxay qabataa waa service. Bulsho meel degan bay adeeg u samaysaa, adeeg amni, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid difaac oo amniga guud oo banaanka ah, mid xiriir caalamiya iyo istraatiijiyo, mid ilaalin ay ilaalinayso dhinacii cunnada iyo daawooyinka iyo wax walba ku tacalluqo oo amniga isaga laftiisu qayb ka noqonaya. Waxaasoo dhanna waxay ku hirgeli karaan in adeegayaashu ay yihiin dadkii ku habboonaa oo jooga boosaskii ay ku habboonaayeen. Haddii nidaamka sidaa hadda waxaynu ku dhisan yihiin oo nidaam nidaam ka hoos dhisan, dowlad dowlad ka hoos dhisan, dowladdayadii waxaa ka hoos dhisan dowlad dumise ah oo wax aan dowlad ogolayn. Waxaa ku baxay bulumbulyaa ku baxday. Qabyaaladdu waa dumiso, waa kala qaybiso. Waxay u daraysaa kii la xanaanayn lahaa isagoo xanaanaynta u baahnaa ama ummadda xabsiga lagaga hayn lahaa baa isagu wuxuu noqonayaa xabsi hayihii ama jaajkii ama ma garanaysayey kii ummadda takhtarinayay. Mana takhtarin kare dee kii dilayay haddii la yidhahdo adugu ummadda takhtari, dhibkeeday leedahay. Waxaasoo dhanna kama soo harto marka daacadnimo iyo in daacad loo adeego hoggaanka imanaya. Dadku markay wax dooranayaana inay qaab daacadnimo ah wax ku doortaan oo aan qabyaalad iyo casabiyad iyo beerlaxawsi iyo mid ku-xumayn iyo ayan ku jirine, Ilaahay lala tawakelayo qofku markuu codkiisa bixinayo. Marka horeo la xulanayana lagu xusho qofkaasi decency, wanaagsanaan iyo ma garanaysa. Marka umuurada timaadana dee kamaba soo harto meesha ay wax ka ba'samaan ama wax ka hagaagaan iyaga wey. Haddii qofka u sarreeya oo dalkii loo dhiibay isagoo Ilaahay uga baqaya uusan awoodda u delegate garayn, ilaa awooddan ilaa heer agaasim, ilaa heer cidda uu xilka u dhiibayo ama qof walba uu usii dhiibayo, awooddan o dhan isagaa delegate garaynaya. Hadduusan isagoo Ilaahay uga baqaya uusan dadkii ku habboonaa usii dhiibin, laakiin uu dhiibo kanaa ku taageersan iyo kanaa ku xiga iyo kanaa ma garanaysaayo, the wrong people ay tagaan maaragtay the wrong places, qofkii aan ku habboonayn meeluusan ku habboonayn hadduu tago, dhibaatadaasaa bulshada qabsanaysa. Marka inta badan meelaha aynu ka dhutinaynaa waa waxyaabo intaa ku salaysan. Siyaasadaha xataa aanu go'aanka qaabkaan uga qaadanaynaa kama soo harto qualitygaas ku salaysan, iyaduna daacadnimada asalba ummadda loo adeegayo, sababtoo ah go'aanka siyaasadeed ama amni ee la qaadanayo wuxuu u danaynayaa ummadda nolosheeda. Haddii loo qaato si u danaynaysa shaksi iyo koox, amaba uu qaato qof aan mudnayn inuu ummadda go'aan u gaaro oo aanba kuba habboonayn, haddee waxa weeye reer ba'ow yaa kuleh baa imanaysa. Waana waxa haddeer laga welwelayo, la hadal hayo oo dadka iyaga rajabeelka ka dhigay oo Puntland waa awood bay leedahay. Awood markaa leeyahay ciidan ma aha, saamayn bay leedahay, respect bay Soomaali ku leedahay, caalamkii bay ku leedahay. Haddii kiiskaas ayan sida saxa ah u isticmaalin, waxaa dhacaya hadalhaynta mararka qaarkood la yidhaahdo wareedha Puntland waxaanuba u haysan jirnay meel dadka ka yimaada ay yihiin dad ilbaxa oo siyaasadda aada u fahamsan oo dad baa ku odhanaya. Yaraantaydii waxaan maqli jiray halkaas waa marjica siyaasadda iyo marjica caqliga. See wax idinka yihiin dadkan meelaha maraya ama baarlamaanada jooga ama meelaha soo galay, dadkii laydinka filayay maahe, maxaa dhacay baa mararka qaarkood lagu weydiinaya. Waxaasna waxaa keenaya waxay tahay daacaddarrada, u fiirsi la'aanta iyo the wrong people in the wrong places, oo dadkii ku habboonaa inay aan ku habboonayn inay joogaan meel ayan ku habboonayn.
Marka arrimahaasoo dhan waa muhim. Dowladnimada waa saxan karnaa. Puntland kaararkeeda saxa ah in dhawaalima ayaan isticmaalayn, waxay noqotay isolated inay noqoto. Xataa international community-ga waagii hore Puntland markii rag adagi uu joogay way ka xishoodsiin jireen oo saameyn bay ku lahayen oo waa ka gariirin jireen, kaarar bay u isticmaali jireen, shirarkay la fadhiisan jireen, the right people baa loo diri jiray, markaasaa la garrabi jiray. Maanta Puntland xukuumaddii federaalka oo gebigeeduba ku dhisan taageero caalami ah, ciidan caalami ah waardiyeynaya, Ilaahay kuma sabadiide, waxay dependent ku tahay deeq caalamiya. Xataa intayadii baanu intaanu iyagii siinay oo madaxdayada ay u saxiixeen baanu maanta awoodi kari lanahay inaanu soo ceshano ama miiska caalamiga intaanu la fadhiisanno, la gorgortano oo dalka aan dib u reverse garayno go'aamadii khaldamay baanu awoodi kari lanahay, annagoo awoodna oo saamayntaa leh. Markaasaa hadda nala sii daciifsanayaayo Puntland waxay kusii socotaa meel very marginal ah, corner ah bay kusii socotaa, oo aad arkayso ma garanaysaa Villa Soomaaliya oo aan maanta caga badan ku taagnayn, oo cagaha ugu wadan oo ku taagnayd ay ahayd Puntland iyo taageeradeeda, oo maanta dadka ugu cadcadoo meel la geystay ay yihiin dad reer Puntland, laakiin Puntland aan waxba ugu fadhiyin oo intii ma garanaysaa aan awalba ma garanaysaa Puntland aan wax weyn ku biirin jirin baa maanta halkaa inta wax laga biday baa lagu garaacayaa oo Puntland lagu duminayaa maanta, oo aynu xogogaal u nahay oo on daily basis aynu arrintaa arkayna. Marka Puntland kaararkeediina ma isticmaalayso, doorkeediina ma taagna. In dhowaalana waxay ahayd iyada isolation isgelisay, weekna waa ahayd. Mid waa ognahay, waana qiranaa, xukuumadda Villa Soomaaliya ee federaalku way ka khaldan tahay Puntland, meelo badan bay kaga khaldan tahay. Puntlandse waxay ku khaldan tahay in kooskeeda ay horgeyn weyday, ma garanaysaa, international community oo iyadu ay dependent ku tahay, saamayna ku lahan lahayd, waxna u sheegi lahayd, ugu yaraan inay kasoo dhacsato waxa caalamku uu bixiyo oo dual track policy dalka dib loogu celiyo cala alaqal. Waana wax ay samayn karto, samayna kartay wey mar walba. Waxaa soo haray arrimaha kale ee ku taxalluqa, for example, waa garnaqsiga Puntland, doorka ay leedahay xukuumadda federaalku. Puntland dastuurka inay dib u fiiriso, heshiisyadii inay dib u fiiriso. Waxay garan kari la'dahay dowladdaas inay afar awoodood leedahay, oo waxa Puntland ay ku haysato ay tahay awoodihii iyadu ay lahayd. Ilaa maanta la isugu yimi Puntland intay intii ayaan lahaynna qaadatay oo xukuumadaha memberska ka ah federaalka, nidaamka federaalka ee afduubatay, bay maanta waxay exercise garaynaysaa teedii iyadu xaqa ay u lahayd, sida foreign policyga iyo viisihii. Puntland baa maanta si khaldan marka waxay uga dabaqaylinaysaa, waxay leedahay xaq uma ilaha. Waa run ina way xaq uma ilaha, sababto inta kaleba way kasoo bixi weyn, laakiin ha ogaato inay ahayd door doorarkeeda ka mid a. Maaha inaan iyada uga garaabayo sida ay wax u samaysayna, iyadoo aanba wixii kale oo ka weynaaba aan heshiis laga gelin, inay arrintaa iyada ah khilaaf dhinaca federaalku ay ka furaan, iyada laftigeedaba khalad ahayd. Laakiin waxaad ogaataa Puntland in ay doorkeedu iyada bi'inayso, lugtana ay iska tooganayso, ayna ugu wacan tahay siyaasadaha aan fadhiidka ah ee aan horay u socon ee Puntland lagu maamulaya. Nasiib wanaag, shacabkeedu waa shacab dowladnimada ogol, waa shacab u daacada ogol, cashuurihii bixinaya iyadoo lagu tumanayo, oo daliil cad ay u tahay in ciidankii ay ugu macnaha halaahalka badnaayeen oo cashuuraha markay bixiyaan oo ay wax kaloo dheeriya xataa ay ku bixinayeen inay dariiqyada ka goosanayaan, si bal in xukuumaddu ay siin weyday mushaharaadkii iyo wax lamida. Marka waa nooc chaos ah baad moodaa in dowladnimada ay ku dhex jiraan. Dowladnimadeeda chaoska ha laga saaro oo xukuumaddu ha ka saarto. Shacabkuna waa ku mahadsan yihiin dulqaadkan ilaa hadda ay wadaan, laakiin amnigana ha sugaan shacabka. Meelaha mararka qaarkood rajabeelku uu ka gelayana, rajabeel yuusan gelin haddii ay ka fursan waayaan. Dulqaadka badan oo zaa'idka ahna wax fiican maahe. Dariiqyada ha soo istaagaan oo ha muujiyaan carada ay dowladda u qabaan, iyagoo si nabad leh u maraya oo leh: madaxweyne iyo xukuumad, nagama kaa qabato arrinta iyada. Annaga wixii nagu maqnaa waa bixinay, wax dheeriyaanu bixinay, dee idinkaan waxba noo soo celin, bal hawshiina aad dayacdeen baa annaga dhibaato nagu haysa, oo haddii xaggii amniga iyo haddii wadamaristii iyo siyaasaddii federaalka iyo waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Xukuumaddu waxaan kaloo aan leeyahay maayado badan oo siyaasadeed oo destabilization oo Puntland tirarkeeda lagu ruxayo baa ina kusoo wajahan. Waxaa looga baahan yahay doorkeeda inay qaadato. Hadday qaadan weydana, Ha ogaato dhibaatada timaada in xukuumadda hadda fadhida Puntland inay yeelanayso, ma garanaysaa, ayaan yeelanayn fawdawalayaasha ay u sacyinayso sharcigana iyadoo ay ka kormarinayso. Aad moodo mararka qaarkood Villa Garowe iyo fawdawalayaashuba inay isku naadi yihiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Barnaamijkii Manhadal intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaas ku arkayna barnaamijkan la mid ah Jimcaha dambe, nabadgelyo.
Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday,